Alxamdu lilah wahanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, dhammaan marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta. Marka hore dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaanteen waa faraxsannahay. Maadaama aan wada faraxsannahay oo aan wada dabaaldegayno oo aan damaashaadayno, marka hore madaxweynaha aan wada dhahno: madaxweyne, waa mahadsan tahay. Iga daba dhaha hal mar: madaxweyne, waa mahadsan tahay. Intaas kadib waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalkii ballaarnaa ee loo galay ku biiritaanka bulshada Bariga Africa. Bulshada Africa ku biiritaankeeda ma ahayn wax deg deg ah ama wax si sahla lagu helay. Waxaa la soo geliyey wakhti badan, waxaa la soo geliyey juhdi badan. Na laguma siinin si sahla, na laguma siinin. Waa ku soo biiraynaa iyo soo gala iskuma xigin. Waxaa loo soo maray howl adag, waxaa la soo buuxiyey sharuudo, waxaa la soo buuxiyey criteria fara badan oo nala weydiiyey. Waxaad ogtihiin waxaa dalkan yimid toddobada dal ee aan maanta sideedda ku nahay iyo xarunta dhexe ee EAC-da guddi ka socda ayaa halkan yimid. Waxay kontarooleen ama ay fiiriyeen dhammaan hay-adaheenna dowladda, xarumaheenna, bangiyadeenna, ganacsatadeenna, dekedeenna, eerbooradeenna, dhammaan shaqaalaha dowladda sida aan u shaqayno. Markii ay arkeen oo aan u diyaarsannahay oo ay arkeen hay-adda quality controlka oo loo diyaariyey dalkan wax allaal wixii dibadda uga imaanaya inaan awood u leenahay inaan iska xakamayno, ayaa waxaa naloo oggolaaday. Waxaa la way soo gaareen meeshii ay ugu soo biiri lahaayeen bulshada Bariga Africa. Marka sidaas darteed markii nala xaqiijiyey inaan meeshaas joogno ayaa naloo oggolaaday. Intaas kadib markaan ku biirna kadib maxaan faa'iidaynaa? Marka waxaan faa'iidaynaa dadkeena Soomaaliyeed, sida hore looga dhawaajiyey, toddobada dal ee hadda la sheegay ee sideedda ku nahay Soomaalida way joogtaa, iyagoo qaarkood ku jooga inay Etoobiyaan yihiin, inay yihiin Kenyaan, inay yihiin Yurub, inay yihiin Maraykan, inay ku joogaana laga yaabo baasabooro kala haystaan. Laakiin hadda maxaa noo suuragelaya iyagoo sanka kor u taagaya, Soomaali ah, baasaboorkooda haysta, inay ganacsigooda si xor ugu shaqaystaan. Ma ismaqlaynaa? Soomaaliyaan nahay, sinjigeennu waa cad yahay, sumadeennu waa cad tahay. Sidaas ayaa xaquuqdeenna waxaa laga yaabaa dad badan hantidooda gabasho kula jiray oo Soomaaliyeed in maanta ay hantidooda bannaanka soo dhigan karaan oo aan la dhici karin ama aan la handadi karin. Marka meesha sahlaysaa inaan xaquuqdeenna Soomaalinimo inaan ku helna ayay noo sahlaysaa. Intaas kadib waxaan leenahay xeeb dheer. Isku socodka ganacsiga Soomaaliya iyo Afrika ayaan sahlaynaa. Waxaan sahlaynaa warshadaheennii dalka inaan warshadayno, sidii guddoomiyaha rugta ganacsiga uu sheegay, dalka in la warshadeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin dalalkaas way naga horeeyaan. Nagama horeeyaan. Firfircoonideenna iyo aqoonteenna iyo kartideenna markii loo fiiriyo, waxaan ku gaaraynaa muddo yar oo kooban ayaan ku gaaraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkeennana waa warshadaynaynaa, wixii aan soo saarnana waa u iibgeynaynaa. Ganacsatada way, ganacsiga wuxuu ku yahay population uu ku xiran yahay. Cidaad wax ka iibsata ma jirto. Si marka waxayna aan u suuq geyn jooga ayaan hantida aan haysano u iibgeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib faa'iidooyinka kale, aqoontaan isdhaafsanaynaa, way aragnimadaan isdhaafsanaynaa, hantida aan leenahay oo kalluunka iyo xoolaha iyo beeraha aan haysano ayaan inta warshadayno ayaan Africa u geynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas oo ayaa Afrika iyo ku biiritaanka suuqan ayuu noo sahli doonaa. Waxaan maqlayaa maalmahan dadka qaar oo dhahaya ku biiritaanka dhibaatooyin ayuu keeni. Wax ah oo noo keena haba yaraatee ma jiraan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leeyahay waa tahay abaabulkan.
Iyo taageeriddan in madaxweynaha la yidhaahdo waa mahadsan tahay, maxaa yeelay qofkii wax qabta haddii waa mahadsan tahay aan la dhihin, macnaheedu bulshada markhaati fiican ma noqonayaan. Annagana waxaan nahay markhaati, wixii la qabtay inaan sheegno ayaana laga rabaa. Dadka qaar ishooda waxay aragtaa inta xun, inta wanaagsan ma arkaan. Waxaad arkaysaa magaalada ka da'aya in guddoomiyaha gobolka loo haystay oo dad wanaagga kale ee la qabanayana in la sheegaa la rabaa. Wax waa la dhaliili karaa, dowladd waa la dhaliili karaa, gobol Banaadir waa la dhaliili karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii wanaaga gobolka uu qabtayna in la sheego, wixii dowladda ay qabatayna in la sheego. Adigoo mas'uul ah ama xildhibaan ah ama siyaasi ah ama berri mustaqbalka dadka dalka wax ka raba, inaad inta xun keliya aad ka sheekayso ee inta wanaaga weliba aad arkayso markhaatiga aad ka tahayna aad inkirto, waxay ceeb ku tahay mustaqbalkaaga. Bulshaduna doqomo ma aha. Bulshada Soomaaliyeed ee lala hadlaayo ee aad wax u sheegayso dhammaantood caqligay leeyihiin, wayna kuu jeedaan. Marka waxaan rajaynaynaa waxyaabaha wanaagsan ee la qabtay ee ummadda Soomaaliyeed loo qabtay ee dowladda Soomaaliya ay qabatay in lagu taageero, wixii xun ee dadka aan sheegayana in ummadda Soomaaliya ay iska qabtaan. Maxaa yeelay dan uu leeyahay, dantiisa wuxuu is leeyahay waxa xun keliya haddaad sheegto ayay kugu suuragelaysaa. Intaas kadib marka waad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo dagaalkii ku jira oo khawaarijtii la jira oo furimaha jooga ayaa waxaa laga shaqaynaya ku biiritaanka Bariga Africa, waxaa laga shaqaynaya deen cafintii, waxaa laga shaqaynaya ka qaadista cunaqabataynta hubka. Intaasoo howlo ah shacbiga Soomaaliyeed isagoo kaashanaya ayaa waxaan rabnaa dhammaan guulahaas oo dhan inaan ku kaalmayno madaxweynaha, ku garab istaagno aragtidiisa iyo hiigsigiisa ummadda Soomaaliyeed ee la rabo in meesha aan joogno inaan uga guurno. Midda kale, Soomaalida waxaa la bartiya aqoon waayo, wax laga guuraayo wax kale markii loo guuraayo welwel ayaa dadka ku dhacaya. Haddii aan lagu dhiiranin dastuurka bedela intaasoo sano, malaa'ig miyaa noo imaanaysa? Yaan ka sugaynaa inay dastuurka noo bedelaan? Haddii hadda maanta aanan bedelin oo aanan ka shaqaynin, shacbiga Soomaaliyeed danahooda aan laga fekerin, yaa inooga fekiraa? Malaa'ig maa sugaysaan? Waxaa loo baahan yahay in lagu garab istaago, xaqiiqdana la garab istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aragtidiisa. Waad ogeydeen dowladda federaalka markii la dhisayay, xilliga markii uu joogay dowlad goboleedyada markii la dhisayay, dad badan ayaa waxaa lama dhisi karo, lama yeeli karo, maamul goboleedyada lama samayn karo, dadaa aaminsanaa. Ugu dambeyn gobol iyo bar laysma raacin karo dadaa qabay. Maantana waa dowlad goboleed. Ku dhiiranaashihiisa iyo adkaysigiisa ayaa gobol iyo bar looga dhigay dowlad goboleed. Maantana waa dowlad goboleed jira. Maanta bisha waxaan rajaynaynaa dastuurka waa bedeli karnaa, soo maaha? Khawaarijta waa iska xoreyn karnaa, soo maaha? Gacanna khawaarijta, gacanna dastuurka, gacanna adduunyada inaan kula shaqaysano diyaar muu nahay? Waa mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.